Casharka ugu horreeya waxaa la yidhaahdaa circle of support and interdependence. Yani ma interdependency iyo circle-ka waxaa laga wadaa qofka
Xindaab nolosha wax ku xindaab qofka wax nolosha ku xindaabsan.
ku xindaabsan oo ku wareegsan.
Xindaabka qofka ku jiro nolosha.
Ha, oo ku jiro.
Ah.
Waxaa laga wadaa marka waxay tahay yani min qofka walbo, ama ha ahaado waalid ama ha ahaado carruurta, in loo sameeyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waalidku wuxuu xaq u leeyahay ama laga rabaa, waxyaabaha laga rabaa waxay tahay inuu ku caawiyo ciyaalkiisa inay leeyihiin interdependencygaas iyo dad ay iyagu isku halayn karaan.
Yacni hooyadii aabbaha qof ka baxsan oo ay isku halayn karaan ma noqon ma waalid kaloo noqon karaa, habaryar, eedo, abti?
Ha, ha. Wax walba yani horta kolley waxaa ugu wanaagsan familigaaga.
Mhm. Mhm.
Waxyaabaha aan ka hadlayno waxaa waaye inaadan cunuga waxyaaba badan waxaa jiro oo aan aniga hadda no negatively aan rabo inaan negative ahaan aan u fiirin, laakiin aan u fiiriyo waxyaabaha dhaqankeena hadda uu yahay in yidhaha habrirtaa ma aadi kartid, eedadaa ma aadi kartid, adeerkaa ma aadi kartid.
Mhm. Mhm.
Cunugii xataa haddii meel la geliyo isolation oo adigiina aad mararka qaar wuxuu rabo kuu sheega karin, yuu sheeganaya.
Mhm. Wuxuu dareemaa cunug qof qafis ku jiro kale.
Awoowayaal waa aragta hadda wadankan awoowayaasha badanaa nooma joogaan, dada oo lakiya oo awoowayaashii iyo u joogaan iyo awowayaashii, laakiin dadka qaar waa ka maqan yihiin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka in cunugii loo sameeyo in walba oo familigaaga aad haysatid inaad isku xirtid oo aad adiga isu keentid si uu cunugaaga u yeesho qof uu ma arkino oo uu hadhow uu ku fakado.
Mhm. Mhm. Yacni wax u sheegan karo, la hadli karo, yani wax waalidkii uu kala hadli karin hooyadii aabbaha, qof uu u sheegan karo.
Mhm. Mm.
Marka taa waxay imaanaysaa kalsooni.
Ha.
Qofkaasi haddii cunugii uu ku qarsado adeer ama eedo ama habaryar war ku qarsado, waalidkiina tala soo siiyo, haddii markaa habaryartii ay u sheegto hooyo, ma dhici kartaa inuu caruurtii aysan ku kalsoonaanin mar kale habaryartii?
Mm. Ha. Mm. Mm. Mar walbaba horta waa run, mar walbaba qofka laga hadlayo waa qof uu ku kalsoonaanayo. Ma wanaagsana xataa ciyaalkaaga haddii ay ku sheegaan wax secret adiga ahaan personally, oo laba let's say saddex cunugaa qabtaa ama afar cunugaa qabtaa ama labaa haysataa, midaa wax kuu sheegtay, maadaama uu secretka kuugu sheegtay, ma rabi inaad midka kale u sheegto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Iskaba dhaafba dadka kale, inaa ilmahaaga keliya xataa aad isaga dhex sheegto, because qofkan wuxuu kugu qarsaday, wuxuu kuu sheegtay, waa inaad u qarisaa sirtiisa.
Marka habaryar wixii warkii ay hooyada u keento waa inaysan kashafin oo Mhm.
Mm. Wixii ay ku xiran tahay waxa ay yihiin ay ku xiran tahay, xajmigay ku xiran tahay.
Okay, xajmigay gaarsiisan tahay.
Hadday tahay cunuga wax damage u keenayo ama dhibaato u keenayo, maaha inaa cunuga hooyadiis iyo waalidkiis ka qarisaa.
Mm.
Waa inaad u sheegtaa oo tiraahdaa cunugan dhibaatadaas ayaa haysata, waxaasuu ii sheega, laakiin ogaada. Laakiin hadday tahay cunug oo ma arkino ama inuu hal habeen meel aaday ama maalin wax yar soo qabtay ama wax oo maaragtay aan dhib lahayn, taas hadda dhib maba aha mugta wuxuu kuu sheegtay, laakiin asaa dhib u arkay inuu waalidkiis ku ogaado.
Mm.
Waxaa laga yaabaa xataa inuu u arko waxaa la yidhaahdo embarrassmentiga oo ma arkino inuu ka xishoodo inuu waalidkiis u sheegto waxaas.
Inuu taasna way imaan kartaa.
Way imaan kartaa. Marka ada xishoodkaas xataa adiga inuu adiga comfortable kugu dareemo. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad oo important u ah inaan sheego, qofka cunuga haddiise uusan haysan qofku wax u sheegto, dad islaameed ayuu wax u sheeganaya oo aadan rabin adigu.
Okay. Taas marka waxay noqon kartaa dhibaatooyinka ka imaan kara.
Mm.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka imaan kara inuu cunugan u sheegto dad ma arkin oo aan u fiicnayn. Waxaa laga yaabaa inuu gangistero ama dad ma arkin oo rabaan inuu cunuga banaanka u baxo, ama xataa dad oo familigaaga oo aad adigu ku qanacsanayn ama dad oo deriskaaga oo adigu ku qanacsanayn oo wax u sheegto, wixiina si qalloocan loo tuso, meel qalloocan cunugii laga rido.
Mhm.
Taas waaya lagu leeyahay u samee cunuga qof uu adiga aad ku kalsoon tahay oo asagana uu hadhow relationship la yeesho, oo hadhowna haddii adiga aad isfahmi weysiin adiga ku toosin karo, qof wanaagsan oo toosin.
Mm. Waalid Booska waalidka ku jira.
Ha.
Marka taasi waa muhiim tabcan. Bini aadanka waxa waaye yar iyo weynba wuxuu rabaa qof uu la wadaago wax kastoo maaragtay nolosha wixii markaa la sheegi kara.
Sax. Mm.
Taasi waa muhiim.
Mm.
Haddii la waayana de waa dhibkaasay leedahay.
De yani waxyaabaha hadda ma arkin oo waa aragtay dhalinyarada hadda banaanka joogto, Waxyaabaha u keenaya inaysan ma arkin oo markay bilaabanayaan inay ama daroogadaan ama ay dhibaato galaan, waxyaabaha u keenaya waxaa waaye adigii markii lagaa soo reebo ama adagii laga soo reebo ama aabaha laga soo reebo, kabacdi ma haystaan qof kale la hadlaan.
Mm. Mhm. Okay, marka yaan laga xirin irdaha, ha loo furo.
Irdaha yaa laga xirin. Hadduu cunugu uu leeyahay, weliba waxaan kula talin lahaa ilmaha in la jeclaysiiyo masaajijyada dadka fiican, communityga qofka ugu fiican. Hadda waa aragta dadkeena badanaa qofka communitygaas wuxuu qabtaa, ilmuhu caawiyaa ama wuxuu sameeyaa, waxaa leeyahay kaasa war naga tag, ha u tegin kaas, waxba ma qabtee, maba fiicne, ha u xumeynin.
Mhm. Mm.
Qofkan waxaa laga yaabaa maalin asoo jidka taagan inuu wax u sheego oo adiga aadan adigii dadku iska mid maaha, waalidiintu isku mid maaha. Waxyaaba badan oo aniga hadda maanta aanan fahmaynin jirto oo aan youthka fahmaynin.
Mhm.
Haddii aan helo qof marka oo iga cilmi dheer, waa inaan aniga qofkaas cilmi iga dheer waa inaan u sheegtaa, waa inaan u tagaa oon dhaho: "Fiiriniyo, aniga ilmahan dhibkaas iga haystay, maxaan ka sameeyaa?"
Sax. Mm. Sax, saxiix.
Hadda wadaadada oo kaleeto, dad wadaado badan oo waxaa jiro oo aada u fiican.
Mhm.
Ilmahana waa aragtay diinta wadankan aan joogno diintii xoogaa ma arkin waa laisla fahaya. Annaga dhanna wadaado ma wada yihiino, mush xadiis ma wada naqaano.
Mhm.
Marka waa in qofku uu intuu wado uu dhihi karaa nin xadiiskan uu cunugayga fahmi la'yahay ama waxaanuu fahmi la'yahay, ma u fasiri kartaa?
Okay, sax.
Adiga markay kaa imaato cunugu waxa waaye wuxuu dhahaa "Aday rabtaa inay kugu baaba'sato."
Mhm.
Laakiin hadduu ka yimaado qof professional ah, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo: "Oh, okay, I didn't know that."
Mhm. Oh, waalidkii waxay u noqonaysaa isaga kobac u noqonaysaa.
Isagoo ku noqon haddaadan awoodi karin inaad communitygaaga meeshaas aysan lahayn ama aad joogto aysan lahayn community, waxaa jiro sheekhyo oo ma arkin internetka hadda, waxaa jiro Sheekh Mustafa oo kale, Mufti Mahdi oo kale, dad badanoo waxaa jiro oo lagu daysado.
Ah. Mm. Mm. Wadaado badanaa jiro, marka magacyadooda ina soo koobi karin.
Ah, sax.
Taasi ka raali noqda. Telefoon ka waran? Waxaa dhici karta adeer jooga South Africa ama eedo joogta ama habrar joogta waddan kale, telefoon uu markaa qofkii uu kula wadaago.
Xiriirku waa muhiim.
Haddii physic haddii la waayo jismiyan qof markaa u dhow, qof maqanna waa ma laga dhigi karaa?
Waa haddii waa aragtay hadda Skype baa jiro, waxyaaba badanaa jiro, ama holiday qof ku soo arki karaa, qofkaas uu xiriir la yeelan karaa. Marka waa inaa xiriirkaas uu asagu leeyahay ama qofkaas uu asagu fahmayo ama cunugaas uu qofkaas uu ay isfahmayaan inaa u ogolaato inuu la sheekaysto ama ma arkin inuu ay isla xiriiraan oo isdhahaan see tahay.
Mhm. Inuu la sheekaysto. Sa.
Waxaa laga yaabaa one day inuu weynaado oo ay isfahmaan.
Mhm. Okay. Dhib kalena waa jiraa. Waxaa jira dhibaato kale oo taxadirna u baahan,
Oo ah.
badbaadinta carruurta oo dadkaasi waxaa sidaan la filaynin ay waxaan la filaynin noqon karaan iyagana.
Sax, bini aadan waa.
Bini aadam waaye, marka iyaguna badbaadadeeda loo baahan yahay.
Taas waa loo baahan yahay, laakiin qofka aad ku xiraysid inaad ka fiirsataa oo adiga naftirkaagana aad cunugaaga u sheekayso, aad ku tiraahdaa qof walbaba ma ahan sidaa mooday, waxbaa ka imaan kara.
Ha, ha, ha. Okay, sax.
Wixii ka imaada waataan ka hadalnay cashirka bilaawgooda, waa inaad yeelataa special time aad cunugaaga kula sheekayso.
Mhm. Hadduu cunugii u sheego waalidkii waxa uu ka naxayo, oo hadhow markuu waalidkii naxa uu boodana, uu cunugiis yiraahda ama carruurtiis yiraahdaan, "Ow, maxaa ugu sheegtay?" Uu ka shalaayo, berina wax kale u sheegin. Marka waalidka maxaa ku habboon xaalad walbaba markii loo soo gudbiyo, qaabkee ku habboon inuu markaa uu u wajaho?
Horta wallahi bo dadku way kala duwan yihiin. Horta human aad tahay, waxyaabaha qaar waa ka nixi kartaa.
Mhm.
Horta Qur'aan kulley akhriso, hadda faatixadan akhriso, laakiin marka koowaad haddii qofku wax aad ka naxdo kuu sheego, human aad tahay, waa ku qasban tahay inaad ma arkin inuu wixii aad reactionkaaga uu yahay aad samaysa.
Mm.
Laakiin special time sida aan ka hadalnay waxay ahayd inaadan adiga qaylin, inaadan xanaaqin, inaa waxyaaba inaad adiga horta isaga dhegaysato, su'aalana aad ka weydiiso, dan kabacdina aad u raadsato dad kale.
Mhm. Mm. Waalidka marka waalidka waxay u noqonaysaa xaaladdan isaga kobac u noqonaysaa oo marka isbeddel loo baahan yahay.
Because runta mar walbaba cunugan wuxuu kuu sheegay mar walbaba waa wax jiro, soma inuu kaa qarsho iyo inuu kuu sheego, waxaa kuu roon in laguu sheego.
Ah. Wax ka badan inuu kuu sheego wax badan oo Mustaqbalkana aad u baahan tahay inaad ka dhegeysato.
Inaad ka dhegeysataa.
Marka tan haddaad ku soo xirto oo cunuga aad uu naxo kale, dee wixii kaloo soo socdana kuma sheegaya.
Ama aad inkaar bilowdo ama aad maaragtay tiraa waa ku dilaa.
Marka ha physical cunuga dhegta lagu dhufto, dhash, waa kaa iridii wuxuu xiray waalidka.
Waalidkii hore
Wixii kale u sheegi lahaa mustaqbalka loo keeni lahaa.
wixii kale marka waa adiga naftirkaaga qofkii maanta markaad adiga as a human being oo qof weyn xataa haddii aad qof oo wax kuu sheego, aad adiga ama aad rabto inaad wax u sheegato, fiiriya waxaad soo qalada as a person, marka waxaad rabtaa inaad u sheegto bismillaahiyo waxaa u samaysay ilaahay magaa, haddii qofka ku dhaho maxaa leedahay? Mar dambe u sheegay.
Waa ka shalaynaysaa, maxaa ugu sheegtay?
War iga tag adiga, mar dambe wax kuu sheega maayo.
Ilaahay ha ku dhaafay leedahay.
Laakiin hadduu inta kaa dhagaysto uu ku yidhahdo niyow, maaha inuu ku yidhahdo waa saxsaneed, inuu ku yidhahdo bisinkiyo walaahi sheekadaas ma kaa filaynin niyow, ama ma arkin xoogaa ma aragti waa ku dheeraatay bahasha.
Ama waa dhici kartaa iyo wax maaragta.
Ama waa dhici kartaa ama human aad tahay waa qaldami kartaa, laakiin mar dambe ha u noqonin.
Sax.
Ilaahayna ilaahayna ilaahay subxaana qaadirna waxa waaye waa wuxuu yidhi waa cafinaya, qafaar raxiim, qofka waan cafinaya.
Aakhirkii Qafuur raxiim.
Marka adi ma dhigi kartid, ma judge garay kartid.
Sax, maasha Allah. Maasha Allah. Qaybtaasi waa qayb waa sidaa.
Qaybtii labaad ayaan ahaa.
Qaybtii afaraad ayaynu ku jirnaa barnaamijka kobaca qoyska iyo bulshada ee Kalsan TV. Waxaynu hadda u gudagalaynaa qaybta afaraad qodobada ay ka kooban tahay qodobka saddexaad.
Oo, waa ku mahadsan tahay sida wanaagsan aad iigu soo jeedisay, aad iigu soo celisay. Horta waxaan soo sheegnay qaybtii koowaad, waana sheegnay yani min lessonka afraad ayaa kow iyo laba iyo saddex ayuu ka kooban yahay. Marka kii koowaad ayaa xoogaa ku dheeraanay, conversationka xoogaa nala tegay, laakiin qaybta labaad ayaan gelaynaa oo ah dhaqanka oo family uu leeyahay, oo family walba wuxuu leeyahay dhaqan u gooniya oo tradition u ah. Markaan leeyahay family walba wuxuu leeyahay dhaqan, waxaan ka wadaa hadda anagoo kaleeto Soomaaliya markii aan yani min Soomaali ahaanba waxaan aaminsanahay kulligan horta isku wada waa isku dhaqan waan nahay, laakiin custom waxay yidhahdaa jirto oo kala goonina.
Okay.
Hadda anoo kaleeto familigeyga waxay aad iyo aad u qiimeeyaan waalidka markii uu cunug saaxiibta markay gabar cunug dhasho ama ay ma arkino ilmo ay familiga ku soo kordhaan, tradition waxaa noo ah in aan ma arkinino baxdid wax u soo gudid qofkaas, u tagtid isbitaalka ugu tagtid haddaa awoodid, soo aragtid, tiraa see tahay, dan kabacdi qofkaas ka farxisid, u sheekaysid. Inkastoo sidii Soomaaliya aan toddoba la geli, yani aan la geli karin umul oo 40 beriye, waqti lama hayo hadda waddanka waa aad u dhib badan yahay, laakiin aad at least hadda waxaad awoodo aad ma arkino aad samayso. Markaan saas leeyahay, marka waxaa la rabaa dhaqan ahaan inaad cunugaaga u fahansiiso. Markii Soomaaliya la joogo qof umuluhu waxay garaan 40 beri, waxay leeyihiin waqti oo ma arkinino oo ay waqti ku qaataan, waxaasoo dhan aad ciyaalka uga sheekaysid. Marka taas ayaa ma arkino qaybta saddexaad tahay. Qof walbana kala gooni waayo, dadku aad iyo aad ay u kala duwan yihiin. Dad ayaa waxay jiro shaashaare isticmaalaan, waxay isticmaalaan ma arkino toddoba oo kaleeto le, toddobada dadka most of them Soomaalida waa isticmaalaan. Waxaa jiro koley waxyaabo kala duwan. Yani muhiimadda marka waxay tahay inaad cunuga fahansiisid cultureka aad rabto adiga iyo dhaqanka adigu leedahay inaad fahansiisid.
Waxaa ka mid ah cayaaraha ka mid ah, heesaha ka mid ah, cuntada ka mid ah.
Ha. Mm.
Marka horta maasha Allah dhaqanka Soomaalidu waa qani oo waxa waaye lagamaba kala gaari karaa wiigii oo dhan ayaa moodaa inay noqonayso wax maaragtay bandhig oo kale ah haddii la yiraahdo ha lagu dhaqmo.
Sax. Ha. Mm.
Marka maxaa waalidka aad is leedahay wiigii oo kale muxuu suubin karaa haddii dhaqanka Soomaalida
Yani min hadda iskuuladoo kaleeto le waxaad tusi kartaa inaa wiilasha ay macawise xirtaan oo kale, gabdhaha inay baati gashtaan oo kale xataa tusi kartaa. Maana waxaa lagaa rabaa inaad u soo gedid baatiyadoo kaleeto lasey gabadha aad baati isticmaalaan guriga.
ay isticmaalaan?
Maxay ahayd dhaqanka dharkaaga oo inteed ka keentay? Hadda waa aragtay Asiaanka oo kaleeto le waxaa laga yaabaa qabow inuu aad u dhaco, iyada saar iska wadato jidka.
Ha, waa aragnaa ha.
Waa aragnay. Yani min inaa adigana naftirkaaga ma dhahoy saari gashay banaanka waad, laakiin waxaan dhahoyaa inaa barto dhaqankaaga. Muhiimadda aan ka leeyahana waxay tahay Cunuga the more aa dhaqankaaga barto ood ku soo koriso dhaqankaaga, the more oo asagana ku noqdo proud oo ku noqdo kalsooni. Ma xasuustaa cashirka koowaad waxaan ka hadlaynay kalsoonida cunuga in la dhiso?
Aad iyo aad iyo aad.
Waxyaabaha lagu dhiso marka waxaa ka mid ahayd
Inuu leeyahay Ah,
inuu leeyahay dhaqan. Hadda waxyaaba badan oo waxaa jira aan maybe aan u compare gareeyo oo ah heesahoo kale Soomaalida.
haye.
Yani min heesaha Soomaalida waxaa ku jirto suugaanta Soomaalida. Yani min erayo waxaa jiro aad iyo aad muhiim u ah oo isbedela.
Mhm.
Nation waa u sheega ciyaalka, waxaa la yidhaahdaa nation of poet. Nation of poet waxaa la yidhahdaa dad ka imaaday inay poetka
Mm. Eh, tix tix iyo tiraab gabayada.
gabayadii, waxyaabahaas oo dhan oon aad yani min aan nahay dad hadalkooda uu meel dheer gaaro ama sarbeebtooda ay ku badan tahay.
Ah, eh, sax.
Inaa marka inaad fahansiisid cunuga sarbeeb inay jirto, in ay jirto maahmaahyo jirto, xirxilaalo jiro.
Ah, ereyo badan oo maah maah jirto, halxiraalo jiro.
Sida kaleetana sheekooyinka xataa oo Soomaaliya lakaga sheekeyn jiray oo geed dheeraa la fuuli jiray, saaraa la yeeli jiray, waxaas oo kale.
Eh, mm,
Dhaqamiyan yani min the more aad jeclaysiisid cunuga, the more uu cunuga markaas uu noqonayaa oh, dhaqankeyga waaba mid fiican.
mm, mm,
Laakiin haddaad adigu waddankan reality marka la fiiriyo, heesuhu waxay ka yihiin wax weyn oo Maraykan ha ahaataan ama Ingiriis ha ahaataan, dhaqanka waad aragteen.
mm, mm, mhm.
Haddii marka aad adigu heesahaagii Soomaaliyeed jeclaysiinin, maxaa imaanaya?
Waxa waaye wuxuu dareemaa inuu meesha faqri ka yahay, uusan qani ka ahayn dhaqankiisa ama dhaqankiisa uu jirinba, waxaan jirin uu ka soo qaadaa ilaan ma mana oga, ma ogtahay?
Waa waxaan jirin ka soo qaadaa, mana oga. Wuxuu marka waxaa laga yaabaa inuu barto kuwii musigii kaleeto ama Afrikaankii ama maaragtay Maraykanka ama Ingiriiska ama raabka, waana ogtahay kuwaas waxa ay ka hadlaan.
Mm. Ah, exactly.
Marka waa inaad fahansiisaa inaan dhaqan leenahay, inaad fahansiisaa waxyaabo badan oo ka duwan cuntooyinka xataa. Maxaa cuntooyinka u cunaa oo differencega banaanaha?
Okay.
Maxaa intuu ka imaada Soomaaliya? Horta banaanaha intuu ka imaada inaan cuntada ku cuno?
Mooska, ah, mooska horta Soomaalida maxaa cuntada uga cunaa?
Taas anaa ku weydiino, anaa ku weydiina.
Carruurtii ma la bari karaa haddii mooska la yiraahdo bariis haddii gees laga saaro mooska?
Waa laku cunaan ciyaalka dhan Soomaalida most. Waa inaa bartaa cunugaaga dhaqankiisa.
Okay, ma annaga dhaqan noo qaasa mise waa dunida kale waa nala isticmaala?
Waaba horta walaal, anigu adduunka kale kuma arag. Waxaan arkay strawberry iyo waxaas, laakiin aniga waxaan aaminsanahay dhaqankaasi wuxuu ka yimid, ma ogi inuu run yahay in kale, laakiin Soomaaliya banaanaha ka baxo
Haye. Mm. Mhm. Wuu ka baxaa.
aad iyo aad wuxuu ahay marka sweet thing oo ma arkin affordable oo meel walba ku yaal.
Mm. Waa sokor miiran, waa macaan.
Ha. Hay.
Waddankan waa kuleel.
Ha.
Dadkii waxaa ku yar muxuu ahaa maxaa la dhahaa ii sheeg energygii.
Ha.
Markaad cunto wuxuu ku siinaa energy oo aad maaragtay u fara badan, tamar aad ka helaysaa iyo cuntadii kale wixii waa isku dheelitiran isku dheelitirnaan.
Why not? Wuuna kuu macaanaynaa. So marka culture ahaan hadda social media waa lagu dhahaa, waxaad arkaya dad madooba ku heesaya hooyo bariis iyo moos.
Mhm. Ha, waa wiilashii ha hadda raabka soo saaray.
Ha, yani min oo rap ku sameynaya, yani cunuga inuu fahansan yahay dhaqankiisa iyo richkiisa,
Gartay. Inuu jiraan dhaqan uu leeyahay.
wax dhaqan uu leeyahay inuu aad iyo aad qiimo leh uu jiro inaad fahansiiso waa qaybtaas, waa taas.
Ah, ah, maasha Allah.
Markaas.
Raashinkii in la baro, sambuuskii, sabaayadii, suqaarka, wasladii hilibka.
Waxa dhan.
Waa maasha Allah waaba ilmo.
Inaa haddana aad jeclaysiiso ood barto hadday gaaraan age ay iyagu ku karay karaan.
Mm, mm, haye.
Horta kow marka hore waa in adiga u karisaa Ayagoo healthy ah ood awoodi kartid inaa maarkino. Waan ka hadalnay bodyga qofka in caafimaad laga dhigo. Marka xataa cambuulada oo kaleeto le bodygeena wuxuu caafimaad u lahaa ee Soomaaliya dadka aad u wacyigelin waxay ahaan jirtay in cambuulada aan cuno, because digirta kala nooca, soorta oo kale, galleyda oo kale, waxyaabahaas, misirta oo kale, wax erta muufo,
Cambuulada, digirta kala nooca. Mm. Misirta iyadoo sisinta. Haye.
tinaarka muufadiisa.
Wow.
Awada baahiya ku geliya maleyna.
Ah, intaas marka carruurta la baro wax waaye maxay ka helayaan intaas?
Ha.
Maxay caruurtii maxaa ay
Waxay ka helayaan dhaqankooday fahansan yihiin, qiimahoosay fahansan yihiin.
haye. Mhm,
Baati maanta in la gashto, in mooska lagu cuno cuntada.
mhm,
Hadhow markii lagu caayo wuxuu leeyahay, "Excuse me, maxaa ka wadaa?
haye.
Waa mid qurux badan, anaaba jecel bay mawareysantahay adiga."
Suu ku daafaca hadda wiilkii maqaayadu tegay Talyaaniga, baastu dalbaday, baastadii loo keenay. Moos waxaa dhici karta inaysan gedin. Baxay uu intuu banaanka u baxay, laami inta gooyey, meel moos ka siibsay, soo noqday, meesha ku fiiqay saaray.
Haye.
Hadday yidhahda saa wax looma cuno, Maxaa geesinimo gelinaya marka cunugii inuu yiraahdo waxaan waa haye?
Waxaa geesinimo gelinaya waxaad ku soo abaabisay oo ahay dhaqankiisa inay tahay inuusan qofna kaga xishoon dhaqankiisa. Qof miyuu dilooyaa?
Wow, kalsooni marka oo waxa waaye loo kalsooni
May. Qof miyuu iyo inuu sida hadda cuntadoo kaleeto inuu gacmaha ku cuno oo kaleeto waa kalsooni soma.
Ha.
So then haddana waa dhaqankiisa iyo diintiisa labadaba.
Ha.
So yuu ka baryayaa marka? Laakiin hadduusan aqoonin oo one day oon loo soo fasirin waxay tahay iyo meeshay ka timid iyo oo lagu soo abaabin, maba fahansanaba.
Dad ha. Mhm. Dad kalena waa jiraan, dad ka xishoonaya jira,
Waa jirtaa oo waa xishoodku waa gooni.
ka xishoonaya dhaqankooda.
Maxaa keenay?
Waxaa dhici karta inuusan gacanta ku cunin, inuu is yiraahdo ama badow lagu qaataa. Waxaa dhici karta inuu is yiraahdo mooska ku cunin waa lagugu qoslaa. Wow, taas maxaa xal u ah iyadan?
Xal horta ma jiro oo yani dadka bini aadanka wuxuu kala yahay ase xal ahaan maaha, laakiin bini aadanka wuxuu yahay dadna way xishoodaan, dadna ma xishoodaan.
Haye.
Marka qof waxaa laga yaabaa as long as wax muhiimaddu waxaa waaye qofka kalsoonida inuu isku qabo. As long as uu isku qabo kalsooni, meeshaan wuxuu raban uu ku cuni karo, wuxuu raban uu asaga dhaqankiisa. Anaga waxaan ka hadlaynaa waxay tahay dhaqan, inuu dhaqan fahansan yahay.
Mm. Okay.
Marka dad waxaa jira oon ogoleyn dhaqankooda inay banaanka soo bixiyaan waqtiyada qaar, mararka qaarna taagan okay waa la soo baxaya dhaqankii.
Mm.
Laakiin taas asaa choice u leh, asaa doorashanaya oo dooranaya oo dhahaya aniga dhaqankeygii ayaan doortay ama meeshaan xoogaa kuma habboona.
Mm.
Waa hadda cashirka qaybta koowaad aan kaga hadalnay social concept wax la yidhaahdo oo ku saabsan inuu conceptka, yani mean social conceptka oo ah meeshaa joogta inaad fahansantahay oo la qabsan karto.
Mm. Ah, la qabsan karto.
Hadda restaurant five star aa lagu geeyey, gacanta maaragtin oo meel waxaa jirto oo five star laakiin gacanta lagu cuno, meel waxaa jirto oo lagu keenayo fargeetooyin kala nooc oo taagan tahay.
Mhm. Mhm.
I don't know midka lagu cuno midkaan mid ay tahay maba kasanayo.
Mm. Mm. Ya, haddii cunugii ama caruurtii ay guriga in badan ay dhaqankii ay ku dhaqmaan, ay gurigii waxa ay markaa ay subinayaan uu yahay dhaqankooda, waxaa dhici karta inay la qabsadaan, ay ku celceliyaan, ku celceliyaan, marka ay u noqoto wax maaragtay fadhiyo oo sal leh.
Ha.
Banaanka markay u soo baxaanna ay u noqoto wax caadaada maaragtay ay dareemeynin inay ay fadeexad ama wax kale ay maaragtay ku jiraan.
Waxaas waay waxaa la diidaya waxay tahay cunug inuu dareemo inuu fadeexad ku tahay ka dhaqankiisa.
Ah,
Waxaa la rabaa waxay tahay inuu dareemo waxaan inay yihiin wax uu ku kalsoon yahay, uuna ku faraxsan yahay, uuna asagana uu taagan yahay waa dhaqankayga. Qof walbo bini aadana dadaa waxaa arkaya dhaqanada qaar oo aad la yaabtid, laakiin waa dhaqankooda, waa in ku qanacsan yihiin ayagana.
mhm, mm.
Maxaa ka duwan marka?
Ah, waa exactly, yaa lagu daysanaa? Ma adaa lagu daysadaa oo dhaqankaagii, mise adiga ku noqonayo qofka ku daysada qofka kale?
Ya. Ha.
Waa xarig jiid, qofkii laga badiyo ayaa luus garaynaya marka.
Ha, marka waa adiga waxaa lagaa rabaa as a waalid inaa adigu noqoto xarag jiida batay, dhaqankii jeclaysiiso, dadnimadiisa jeclaysiiso, diintii jeclaysiiso.
Ah. Marka jeclaysiintaasi waa ku celcelin oo guriga markaa lagu celceliyo, la subiyo, lagu celceliyo si qofkii ay u noqoto dhaqankiisii uu ku dhaqmayay day maalin walbaba.
Ood Ha.
Gartay, garanay. Maxaa noo dhiman?
Waxaa noo dhiman qayb kaleeto oo iyadana culture ku saabsan oo dhaqanka ku saabsan, laakiin aan ka hadlayno history waxa la yidhaahdo dhaqanka xaguu ka yimid.
Mhm. Su'aal fiican waa.
Dhaqankan marka
Su-aasha aniga inaan ku weydiiyey adaa isweydiiye, waa su-aal fiican waaye, iga neefi su-aalaha.
okay, adiga wararka qaar shaqa ii qabanaysa, anna shaqa kuu qabana, ii fasiraysa anna kuu qabana.
Waa hadda waa ogola.
Okay.
Mm.
Yani min dhaqanka xaguu ka yimid? Dhaqanka xaguu ka yimid marka aan ka hadlayo waxay tahay dhaqankan aad ku dhaqmaysid history ahaan Soomaaliya maad kala timid? Yaa adig ka dhaxashay? Ma awowgayaa ka dhaxashay? Ma eedadayaa ka dhaxashay? Ma habareertaayaa ka dhaxashay? Ma aabbahayaa ka dhaxashay? Yaa ku soo abaabiyey horta adiga? Inteesa ka dhaqankan ka keentay?
Xagee ka timid?
Ha.
Wow, su-aal aad u culus waay. Su-aal weyn waay. Haye.
Ha, marka Jawaabta waa isku dayayaa.
Jawaabtaa lagaa rabaa.
Yani min jawaabtu waaba within cashirka dhexdiisa oo ah let's say adiga hadda dhaqankan marka aan ka hadlayna hadayta waxaan ka hadalnay mooska oo kaleeto ya inaad fasirtid mooska inuu Soomaaliya ka baxo uu yahay waagii hore ee ahaa jirtay Moscow waxa ugu weyn oo Soomaaliya ay ka beec mushtarto. That's why dhaqankeena halkaasuu ka yimid. Cuntada intay ka timid, yani intay ka timid cuntada maahane, waxaan dhihi rabay
Eh,
marka la sheegayo music oo kaleeto ama heesuhu xaggee ka yimideen?
yaa alifay gabayga?
Yaa alifay gabayga?
Gabyaaga caanka wax okay.
Yes, dhaqan ahaan Waxay ahayd hadda gabayada oo kaleeto dhaqanay noo ahayd, waxay ahayd message waagii oo saan aaminsanahay oo waagii aysan jirin technology ayaa la isticmaali jiray.
Ah, record lama record garayn jiro. Waxaa jira dad la dhihi jiray gabay dheeg.
Yes.
Qofka marka adigu gabay tirinayso, gabay dheega ku soo hor fadhiisanayo, wuxuu dhegeysan ereyada gabayga, isagoona qofka uusan soo celinin uu ku dhihin yaah ku soo celi meesha, ayuu dhuuxa.
Eh. Ha.
Markuu aad gabaygii aad sheegto 30 daqiiqa, 1 hour,
Eh.
kadib wuxuu qaaday, wuxuu u geyn qofkii kale oo magaalo kale joogay.
Wuu travel garay, wuu isticmaalahaa, wuu la soconahaa.
Marka gabay dheega la dhahaa dadka noocaas.
Yes. Maasha Allah, history waa kale oo adiga aad noogu jawaabtay. Muhiimadda waxay tahay inaad fahansiisid dhaqankeena meeshuu ka yimid. Waxyaabaha ku saabsan hadda last week ayaan cashirkaan dhigaynay. Markaan dhigayna waxaa laga hadlay gabadha waxay weydiisay, na weydiisay tiri "Shukaansigu ma xalaala mase waa xaaraan? Ciyaalka ma loo sheegi karaa cunuga inuu shukaansaday iyo waxaas?"
Okay.
Iyo meeshii aan ka nimid, because waxaan ka hadlaynaa waxay ahayd history meesha aan ka timid mogtahay.
Sax.
Waxaan dhahnay of course waa u sheegi kartaa ilmaha, adiga iyo odagaaga si ay isku guursateen waa u sheegi kartaa. History ahaan waa history mogta, dhaqan waa meesha inta si ay isku guursateen, ma liskiin siiye, ma ishukaansateen.
Su'aashaada adaa aniga kuma weydiin, adaa isweydiiyey jawaabta laga
Yani anigu maadaama aan cashirka bixinayo, historyguna uu yahay, waxaa la rabaa aan ka wadaa history ahaan personal inaa cunuga barto.
Mm. Inaad ka soo geliso meesha ugu dhow waalidkii say isku guursadeen.
Yeah.
Waayahay, haye.
Marka waalidka say isu guursadeen waxyaabahaas, marka annaga waxaan dhahnay ma dhihi karno shukaansigu waa ama xaaraan ama xalaal, taas diiniyan waaye, waa inaad u gudubtaa diinta dhinaceeda.
Mm.
Waa wadaadaha jooga, wadaadadaasa kuu sheegayaan wixii xalaal iyo wixii aan oo xaaraan ah iyo wixii xalaal ah, laakiin dhaqan ahaan inuu shukaansi jiro waa jirta.
Ah, ah, diiniyan waxaa wiilka gabadha markay guur gaaraan waxaa dhaqana diiniyana inuu qof saddexaad uu la fadhiyo ama uu la joogo markaa shukaansiga uu jiro, Wada sheekeysiga marka ay jirto.
Mm. Okay. Ah, ah, haba laakiin taas haddee asa Soomaali ma sameynaa, ma sameyna horta taas adaa kugu soo celiyo.
Ah, taas aan wax yar aan ka gudubno.
Martid ma wanaagsan, taas waa dhahay shiiqyaasha loo dhaafo, laakiin waxaan ka hadlayaa waxay tahay dhaqan waan way jirtaa, shaqa waa wax Soomaali dhaqankeeda ku jira.
Aan, wadaadada waay. Ah, uu jiraa, ha, Sax.
Maadaama uu Soomaali dhaqankeeda ku jiro oo ilmihiina waalidkiina ay isku guursadeen dad oo soo doorta ayaga.
Mm,
Marka haddaad rabto waxyaabaha laga hadlayo waxay tahay positive wax la yiraahdo oo si wanaagsan u tus, si qaldan ha u tusin adiga.
mm,
Dadka qaar waxay ka doodayaan girlfriend iyo boyfriend, girlfriend iyo boyfriend Soomaali ma yaqaanaan oo dhaqan uma aha, laakiin waxaa dhaqan u ah shukaansi inuu jiro.
mm.
Marka waa inaa u fasirtaa shukaansigu wuxuu uu yahay in dhaqankeena uu ku jiro,
Okay, ka mid yahay, sax.
uu ka mid yahay waxa uu iska dabiiciyan uu yimid
Wax iska dabiiciya maaha bani aadamka haa, oo annagana aan leenahay dabiicigaasi.
oo dhaqankeena uu ka mid yahay.
Waa garta.
Marka waxyaabahaasaa laga hadlayay ay ka hadlaysaa ma arkin oo qaybtan ugu dambeysay hadda.
Okay, saxiix.
Mm.
Waxaan u malaynaa waan soo gabagabeynay barnaamijka.
Ah.
Maxaad ku daraysaa intaa?
Intaa waxaan ku dari lahay aniga ahaan, Sacdiya Ladan ahaan, waxaan jeclaan lahay waalidka inuu dhaqanka iyo hidiyaha aad iyo aad iyo aad iyo aad uu u saaro, ma arkin inuu xoog u saaro ama muhiimad ahaan uu siiyo, oo ah cunuga waxay ay siisaa wax la yiraahdo identity.
Xoog u saaro.
Identity waa qofku wuxuu uu yahay. Haddii marka uu fahansan yahay cunuga meeshuu ka yimid, wuxuu uu yahay, dadnimadiisa, meesha uu dhaqankiisa, xataa dhaqankiisana loo macaanaysiiyo, ilmuhu hadda waaba jeclaanayaaba dhaqanka iyo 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 ma arkino meesha uu ka yimid.
Mm,
Laakiin haddii looga dhigo wax ma arkino adag, wax xun, wax fiicnayn, ama aanba looga sheekeynba lase xataa qofku waqti maba u hayo, laakiin kamaba sheekeyninba. Hadhow hadduu dhaqan kale la soo baxo yo waa uu kuu keeno, adi ma dhihi kartid intuu ka imaado cunugan anaaba korsaday, because adaan uga sheekeyn dhaqankaaga.
mm.
Intaas waa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Waad saad maqlayseen carruurta se u jeclaadaan waxa ay yihiin soomaalinimada ay maaragtay u dhasheen iyo dhaqanka ay leeyihiin, waa inay ku dhaqmaan sida hadda ay Sacdiye noo sheegtay. Haddaysan ku dhaqmina dee maba ogaan karaanba. Marka ku dhaqanka haddaad maalin walbaba aad maaragtay wiigii aad maalin ku dhaqantaan ama aad ka sheekaysataan idinkoo guryaha markaa fadhiyo, waqtina soo hayo, TV haddaad iska damisaan, sheeko sheeko ama gabay wuxuu doonaba ha noqdee, oo dhaqan unba aad ugu sheekeynaysaan, waxay ogaanayaan inay jiraan. Markay weynaadaanna iyagaa intaa ka badan Raadsan doona caruurta haddaad siisaan maaragta tusaalaha noocaasa, waxay u noqonaysaa cashirka hadda aan la daadaheynayo Sacdiyo. Anigu naftarkeyga xataa waxaan ku jiraa dadka ka faa'iideysanayo kobaca casharkaasi. Marka waad ku mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa meeshaasi noogu soo dhammaaday qeybtii afaraad ee qoys ee kobaca qoyska iyo bulshada ee aad kala socoteen Kalsan TV. Waadna mahadsantihiin.